Waa 26-ka bisha Julaay sanadka 2023-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Gabiley oo dhinaca galbeedka kaga aadan magaalada Hargeysa, una jirta ilaa 57 kilomitir. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay magaaladan Gabiley, tirada dadka ku nool, waxyaabaha deegaankani uu caanka ku yahay. Deegaankan Gabiley oo baryahan dambe loo yaqaano gobolka cagaaran. Barnaamijkan haddaba waxaanu ku bilaabaynaa duqa magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo nooga warrami doona arrimahaasi aanu soo sheegnay. Meyer, aad iyo aad baad u mahadsantay inaad xafiiskaaga nagu qaabishay. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, bal hadda warbixin guud naga sii marka hore xaaladda magaalada Gabiley iyo dabcan deegaamada hoos yimaada sida imika yihiin.
Aada iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynaya, Cabdisalaam Hereri. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii inaad magaalada Gabiley booqasho ku timaado. Gabiley saa ka warqabtaan waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada waa caasimadda gobolka Gabiley. Hadda ilaa lix degmo oo kala duwan baa ayaa hoos yimaada, oo ay ka mid tahay Wajaale oo magaalo ganacsiyeeda, Allay Baday, Arabsiyo, Geed Ballaadh iyo Agabar. Dadkeedu runtii hadda waxay ku sugan yihiin xaalad runtii aada iyo aada u wanaagsan. Dadku waxay isugu jiraan xoolo dhaqato, beeraley. De waa maqashay inta badan oo hadda waxaa lagu naanaysaa gobolka cagaaran.
Haya haya haya.
Markaa runtii waa dhul beeraha aada iyo aada ugu wanaagsan. Dadkeeduna inta badan waxay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Iminka ahaan runtii alxamdulilah sanadkan aada iyo aad buu roobku u wanaagsanaa. Dadku way barwaaqaysan yihiin, jawi aada u fiicanna runtii way ku jiraan.
Meyer, magaalada Gabiley Hargeysa waxay u jirtaa 57 kilomitir, waana magaalada ugu weyn ee ugu dhow magaalada Hargeysa. Taasi ma wanaag iyo khayr bay usoo jiiday magaalada mise dhibaatay ku tahay?
Wallaahi Cabdisalaanow, annagu dhinac markaanu ka eegno waxaan isnaa caqabad ayay idinku tahay labada dhinacba, laakiin way jiraan. Dhinac waa caqabadoo koritaankii magaalada caqabad aada iyo aada u weyn bay ku yeelatay inay caasimaddu u dhowaato. Waayo waxay noqotay in dee dadkii guuraan oo dadkii halkan maalgashiga ka samayn lahaa ay Hargeysa u guuraan. Inta ugu badanna dhibaatada ugu weynay ku yeelataa waa taa, dadku way ka guuraan, Hargeysa maalgashadaan maadaama caasimaddii ay dee u dhowdahay. Caqabadda xagga koritaanka magaalada aada iyo aad bay runtii culays ugu keentay. Dhinaca kale laakiin fursad wanaagsan bay u tahay oo dee inaanu caasimaddii 57 kilomitir u jirnaa waa fursad weyn. Hadday noqoto shaqooyinka caasimadda ku xidhan, caasimaddu waa hooyadii fursadaha. Mas-uuliyiintii iyo shaqo wadaaggii iyo waxaasoo dhan runtii dee waa wax noo fudud. Maanta haddii dee aanu shir ku leenahay Hargeysa, dee magaalada Ceerigaabo meeyarku intuu ka imanayo intaan ka imanaya waa la dareemi karaa faraqa runtii. Xagga shacabka adeega iyo wixii caasimadda kaga xidhan, dee aroortii intay tagaan bay iska soo noqonayaan. Dad baana kaba shaqo tagaba oo si fudud u gaari kara. Marka labada dhinacba runtii waan odhan karnaa xagga koritaankana dee caqabad bay ku noqotay. Magaalada markaad hadda eegto, waxyaalaha ugu waaweyn ee ka socdaa waxyaalaha ay dowladdu ay qabanayso, inta badan weliba dowladda hoose ay qabanayso, dee infrastructureska iyo arrimaha noocaasa. Laakiin xagga maalgelinta Dee magaalada intaa la eg weli hudheelo waaweyn iyo waxyaalihii shacabku ay runtii samayn lahaayeen ma laha. Caqabadda u weyna waa taasoo dee in Hargeysa la dhiso ayaa runtii noqotay fursad marka Gabiley loo eego. Marka labadii dhinacba Way jiraan.
Haya. Tirada dadka ku nool gobolkan Gabiley imisaa ku qiyaasta?
Runtii tiro rasmiya weli lama hayo oo tirakoob saxa lama samayn, laakiin ilaa 250,000 oo qof ayaanu ku qiyaasnaa guud ahaan shacabka ku nool.
Muddadii 8da sannadood ahayd ee iminka meeyarkaad ahayd, maxaa ugu weyna aad sheegi kartaa ee magaalada ka qabatay?
Wallaahi walaal, Ilaahay fadligiisa wax weyn baa noo suuro galay muddada aan xilka hayay. Isbeddel weyn ayaanu dhinac walba ku samaynay, hadday tahay adeeg bixinta iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waxyaalaha ugu waaweyn aynu hiigsanay ee aanu isleenahay maanta waad ku guuleysateen waxaa ka mid ah inaanu guud ahaanba bedelo aragtidii ay dadku ka haysteen dowladda hoose oo wax badan iska bedeleen, hadday tahay aaminaadda, hadday tahay aragtida ay dadku ka qabaan magaaladana. Dee haddaad hore u aragtay, faraq weyn baa u dhexeeya, hadday tahay xagga wadooyinka, biriishyada, iskuullada, xarumaha caafimaadka, waxyaalo fara badan runtii ayaa Ilaahay noo suuro geliyey. Marka waxaan is leenahay runtii wax badan way idiin qabsoomeen markaad ka eegto dhinac walba, hadday tahay maamul wanaagga, hadday tahay adeeg bixinta iyo hadday tahay guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaalo fara badan oo guulah ayaa runtii noo qabsoomay oo ah dee wax la taaban karo dhinac walba. Runtii mashaariicaha ugu waaweyn aan xusi karo waxaa ka mid ah dee laba biriish baan magaalada ka dhisnay muddada aanu joognay, oo magaalada saddex jiho ka mid ah, Cabdisalaan, oo dooxya ka mara. Dooxyadaasi caqabad waxay ku yihiin fiditaanka iyo koritaanka magaalada. Magaaladuna ilaa sideed biriish bay mustaqbal ahaan ay u baahan tahay si koritaanka magaalada u fiicnaado. Marka muddadaa ilaa laba biriish baanu dhisnay. Wadooyinka, wadooyin fara badan oo magaalada dhex maraya baanu dhisnay. Maktabadda ugu weyn Somaliland ayaanu runtii hirgelinay. Magaalada ilaa afar xaafadood baanu u kala qaybinay oo qorshe ahaana aanu qorsheynay xaafad walba inay adeegyadeeda gaar ay u hesho. Sariimadaha afarta xaafadoodba sariimadaanu ka samaynay, xanaanooyin baanu ka samaynay, iskuuladii hoose dhexaanu ka samaynay, garoomadii kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba runtii waanu ka samaynay. Walow iyagu garoomada aanan weli afartaba wada hirgelin, laba xaafadood oo ka miduna hadda dhammaystirnay. Marka wax badan oo dee muuqda ayaa nooga suuro galay.
Baahiyaha ugu waaweyn ee weli aan idiin qabsoomin ee magaalada ka jira maxaad ku tilmaami lahayd?
Arrinta ugu weyni waa xagga biyaha. Magaaladu biyo nadiifa oo wanaagsan cabitaanka runtii weli ma hayno. Mudday nagu qaadatay inay magaaladu biyo fiican hesho. Dabcanna maad aragtay infrastructure-ka biyuhu aad buu qaali u yahay, oo marka budgetka aanu maamulo loo eego waxba kama tarayaan haddii aan gacan dibadeed iyo taageero la helin. Marka horta waxa ugu weyn ee aanu isleenahay weli may qabsoomin, waana baahi xasaasiya, waa arrintaa biyaha, iyadoo aanu hadda filano rajo runtii wanaagsan oo dee muddadaaba waanu soo wadnay, maalinba meel bay taagnayd. Waxaanu isleenahay sanadkan aynu hadda ku guda jirno ilaa bilowga sanadka 2024-ka arrintaa xalkeedu uu idinka dhammaanaya.
Arrintaa biyaha haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, dadka magaaladuna aad bay uga cabanayaan biyaha qadhaadh ee magaalada lagu cabo.
Waa sida.
Maxay u suurtogeli weyday in la helo ceelal biyo macaan leh?
Cabdisalaano, waxay ku xidhan tahay runtii dee biyihii ceelashii dhulkaa dee loo doonayaa. Magaaladu Botor deegaanka la idhaaba biyo ku filan oo la heli karo ay ku yaalaan.
Botorna intee u jirtaa magaalada?
Ilaa waxa weeye dee 10 kilomitr, 8 kilomitr bay runtii ay jirtaa. Ceelasha ka qodan, bal cilmiga Ilaahay, eriyada ceelasha biyaha macaan ay ku jiraan, ceelashii wax soo saarkoodii baa kooban. Eriyada isla Botor Biyuhu badan yihiinna, biyihiibaa biyo adaga oo cabitaankii dadka aan ku fiicnayn. Dee inaanu la macaaneeyaana runtii waxa weeye kharash badan iyo taageer ay u baahan tahay, iyaduna aan noo suuro gelin. Taa beddelkeeda dee waxaa qabsoomay oo lagu guuleystay in magaalada loo sameeya dhaam oo biyihii cirka la qabto. Marka biyaha cirka hadda waynu dee booqan doonaa haddii aynu fursad u helo, aynu tegi doonaa. Biyaha 2000 iyo waxa weeye 19-kii baanu bilownay, maantana alxamdulilah waa lagu guuleystay, dabcan 2021-kii. Marka waa biyaha aanu isleenahay magaalada hadda way kafeyn doonaan insha Allahu tacaala. Inta la sifeeyo baanu qorsheynaa in magaalada lagu soo tallaalo, deedna ay iskabaan intan biyaha macaanee ku yaala Botor iyo biyaha dhaamku. Waxa aan weli noo suuroobin iyaduna inaan iskuulka Qalax, oo iskuul caana oo dad badan ay ka baxeen oo dee la wada garanaya, inaanu boardingkiisii kusoo celino, oo iyaduna baahi weyn runtii loo qabo. Guud ahaan gobolka waxbarashadiisa annagaa maamula. Ilaa 89 iskuul oo hoose dhexa gobolka ku yaala. 89-kaa sagaal ka midunbaa intan magaalooyinka ku dhex yaalay, 80-ka kaleba waxay ku yaalaan miyiga. 80-kaa iskuulee miyiga ku yaala ardayda wax ku barata aad bay u adag tahay fursadda ay kusii wadanayaan waxbarashadoodii dugsiga sare. Waa inta badan iskuullada hoose dhexe ee miyiga ku yaala waa standard 8 bay ku egyihiin. Marka markuu ardaygii gaadho halkaa, haddii qoyskii laba arday ay iskuulkii standard 8 gaadhaan, way adag tahay inay labadii ardayba fursad ay kusii wataan secondary-ga helaan. Marka dabcan dee inay meel boarding oo ay yimaadaan oy kasii wataan waxbarashadooda ay helaan aad bay muhiim u ahayd. Iyadana runtii weli noomay suuroobin, laakiin waa baahiyaha taagan ee aanu qorsheynano mustaqbalka dhow inaanu xal u helno insha Allahu tacaala.
Mayor, imika waxaynu u bixi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qaar ka mid a goobaha aad sheegtay oo aynu soo eegi doono. Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, deegaankan Gabiley waxaa dhibaatada muranada dhulka uu la qabay Somaliland inteeda kale. Imika sidee ka tihiin arrintaa?
Wallaahi muranka dhulka aada iyo aad baan uga ladanahay. Waxaanay ka mid ahayd waxyaalihii u horreeyey een xalliyey markaan halkan imi. Maantana alxamdulilah waa kooban yihi. Muranka dhulku sabab qurun buu leeyahay, Cabdisalaan, oo waxa kala horeeya innaga qorshaha iyo isticmaalka. Iyadoo aan la qorsheyn oo wadooyinkii iyo jagooyinkii iyo wixii aan la kala saarin oo ayaa isticmaalku horeeya, deedna dhibta u badan halkaa ayay ka timaadaa, iyo nidaamka kaydinta oo iyada lafteeduna yar caqabada. Marka arrintaa alxamdulilah waxay ahayd waxyaalihii u horreeyey eenu sameynay magaalada. Markaanu xaaladda sidaa aan u eegnay, aynu daraasaynay, waxaanu u aragnay laba dhib inay jiraan, oo midna ay tahay mid imika taagan, midna ay tahay mid mustaqbal. Marka magaalada intii waktigaa dhismasay waanu xidhnay si dhibteedii iyadoo ugu koobnaato. Intii aanu islahayn magaaladu way ku fidasaa ee loo socdayna waxaanu u samaynay qorshe oo master plan baanu u samaynay. Master plankaasi wuxuu noo fudeydiyey inay wixiiba kala caddaadaan, oo wadooyinkii waxa weye 1 kilometer baanu afarta jihaba aanu wadooyinkii ka saarnay oonu qorsheynay. Dabadeedna de waxay noqotay wax cad oo qof wadadiina ay caddahay, qofku jagooyinkii uu gaarka u lahaana ay caddahay, dantii guud ee dowladdu ay lahaydna ay caddahay. Markuu shaygu sidaa kaleeru yahayna murankiisu wuu kooban yahay. Magaaladii horena waxa weeye waxaanu ku dadaalay inaanu arrimaheeda wixii muxuu ahaayey aan qorshaysnayne hore aanu sida ugu macquulsan ee aanu u xallin karno aanu u xallinno. Inta u badanna waxa weeye ilaa aanu maamul ahaan waxaanu gaadhnay heer xitaa maamulka laftiisu jagada dul tago, si aanu in uun iskaga ilaalino meesha inuu muran ka yimaado. Weygiiba mar baa loo baxaa, agaasimaha howlaha guud ee dhulka qaabilsan iyo xogayaha fulinta Ayaa taga, iyagaas ishooda ku soo eega, dabadeedna meeshay ku soo qancaan ayay runtii soo process gareeyaan. Marka inihii taagnaayoo waxa weye halkan waxaa nagu yimi ilaa 22 kiis oo kau yaray 15 sano ay dacwadiisu socotay. Ilaahay fadligiisa 22-kaa 20 baanu xalinay oo aanu dadkii dacwadahaasi ka dhexeeyeen aanu miiskaa dushiisa aanu ku dhammaystirnay, iyagoonu meelaha qaar go'aan qaadanay ah inaanu win-win solution, waayo dadku inay iska lushaan dee way adag tahay.
Win win markaad leedahay, in dhulkii loo qaybiyo ay isku haysteen miya?
Maya, inaanu samayno tusaale ahaan jagadii ay isku hayeen inaanu kaanu isnidhaa cadaaladdu ugu yaro dhow yahay, nidhaa aduu jagadan ku hadh, ka kalena aanu anagu jagadan guuda aanu siino, dabadeedna labadii qofna heshiisiino, iyagoo raalliya ay halkaa ka baxaan. Caqabaduna waxa weeye maadaama waddankeenu waddan burburay oo documentkii lumeen oo raad raac aanu jirin, waxay dee kalifaysaa in xal la keeno si dadkii loo kala furto. Marka xal baanu inta badan aanu ku xalinay. Laba kiisoo dadku xalkii ay diideen oonu maxkamadda u gudbinay mooyaane, 20-kaa kaleba waxaa ku jiray oo xusid mudan dad jaara oo aan 10 sano salaanta iska qaadin oo dhulkaa un ku culoobay. Marka aad baan runtii.
Laakiin dhibaatada muranka dhulku kuma saabsano un soo maaha magaalada gudaheeda. Waxaan ka warhayaa in xitaa dhulka beeraha dee waad igu soo durugtay iyo dhibaatooyin saasi ka jiraan.
Aad iyo aad.
Kuwa iyaga sidee xal ugu heshaa?
Inta badan iyagu way kooban yihiin, waayo waa waxaan loo yaqaano ijaarka oo dadka dee beeraha si fiican u garanaya. Iyagu ijaarkuunbaa inta badan muranka ku yimaada oo igu soo durugtay iyo xadkaagu halkan u ahaa. Xadadkaana xalkoodu waa fudud yahay oo dee markhaatigii unbaa la raadiyaa. Marka iyadu wax badan runtii ma qaadato. Hadday cuslaatana maxkamadaha ayaanu u gudbinayo, dee waqti fiican u helo oo ka garnoqo oo deedna xukunma ka soo saara. Gabiley waxaa xusid mudan, Cabdisalaan, oo in xaggaa beeraha fursad fiican aanu helay oo nin la odhan jiray John Drysdale oo markii dambe muslimay oo Idris la baxay ayaa waxa weeye dhammaantood diiwaangeliyey oo waxaan GIS-ka la yidhaahdo u sameeyey. Taasina waxay noo sahashay inay fududaado muranka beeruhu.
GIS waxa weeye in satellite-ka lagu kala xadeeyo.
Satellite-kii iyo Lagu kala xadeeyo, coordinateskii la qaado, GPS-kii la geliyo, deedna qof kasta card buu siiyeyo. Dee wax fudud oo runtii ayay noqotay. Marka mashruucaasi baa aad noo anfacay xagga beeraha.
Waayi, magaaladeenu imika u baxaynaa, xaggee baynu ka horeynaynaa?
Waxaynu ka horeyn doonaa kulley dhaamkayn ayaanu idin soo tusi doonaa.
Biyo xidheenka weyn oo dee badda yar dadka qaarkood beryahan dambe ugu yeedhaan.
Badda Gabiley baa runtii lagu naanaysaa. Biyo xidheenkaasaynu booqan doonaa oo runtii mashruuc aada u weyn oo lagu guuleystay oo dee legasigiisa iyo aragtidiisana uu lahaa.
Iyaa gacan ka geystay markaa mashruuca?
Wallaahi mashruuca ma dowladdu gaar u yihi, fikirkiisuna fikir madaxweynaha Somaliland aragti ku gaara bay ahayd. Markaanu anagu codsiga dowladda u dirsanay, waxaanu codsanaynay, si aad adiguba sheegaysa, in ceelal macaan magaalada, maadaama waxa weeye ceelashu kooban yihiin, qadhaadhna u badan yihiin, in ceelal macaan lanoo sameeyo. Dabadeedna madaxweynaha waxa weeye wuxuu niyow ceelashan dhulka hoostooda dee waa biyihii kaydka ahaa ee mustaqbalka la isticmaali lahaa. Marka maynaan ka fikiri karinba in biyaha roobka la qaban karo. Marka hadda haddii la isku dayi karayo way wanaagsantahay. Alxamdulilah, tiibuu madaxweynuhu wasaaraddiisa aragtidaa uu ku amray, sidii maana lagu hirgeliyey, waxaanu noqday mashruuc guuleystay. Dalkana saad hadda ka warqabto, dee biyaha oogada qabashadeedu inta madaxweynuhu joogay aad bay u badan tahay. Meelo badan baa dhaaman waaweyn laga sameeyey oo biyaha ceelasha helitaankoodu ay aada u yarayd. Hadda waa ka warqabnaayo, dee waxa weye Geed Deeble dhaam weyn baa ka socda oo weli oo ganacsato dhisaso, Oodweyne, meelo fara badan bay dhaamamkaa dowladdu ay ka hirgelisay. Markaa saasuu runtii ku yimi biyo xidhaanka aragtidiisu. Lacagta ku baxday oo ilaa 1,500,000 oo doolarna cid alle cid ku wehelisa dowladda dhexe ma jirto.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras.
Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Mayor, marka laga tago jidadkan faraha badan leh ee magaalada aad ka hirgeliseen, guud ahaan kobaca magaaladu xawli intee lag buu imika ku socdaa?
Aad buu runtii, Cabdisalaanow, kobaca magaaladu koritaankeeda iyo aad buu marba marka ka dambeysa u kordhaya. Intan u dambeysay magaalada runtii waa cid kastoo timaadaa way dareemi kartaa oo hore Gabileyna u aragtay, koritaanku aad buu u fiican yahay, oo dhismayaasha iyo dadka soo degaya iyo marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dee sida muuqataa mustaqbalka dhow in magaalooyinkeennan bay iswada gaari doonaan ayay u egtay.
Kobacaasi markaa inta badan ma guduhu ka imanaya mise qolyaha qurba joogtiina magaalada aad bay usoo dhistaa?
Kobacu laba wuu isugu jiraayo, gudahana wuu jiraa, qurba joogga laftiisa wuu jiraa. Sidoo kale Gabiley dee saa ka warqabto waxa u dhow iyaduna magaalo ganacsiyeedkii Wajaale, oo inta badan ganacsatadu xagganay soo degaan, halkanna way ka shaqo tagaan oo halkaa business uun bay u tagaan, laakiin xaasaska halkan ay keenaan.
Marka masaafada intee leg bay isu jiraan Wajaale iyo Gabiley?
Wajaale iyo Gabiley waa 25 kilomitir ayay isku jiraan. Waddadiina dee dabcan waxa weeye way wanaagsan tahay. Deedna qofkii inuu intuu habeenkiina soo hoydo oo aroortiina ka laho aad bay u fudud.
Xagga maalgashiga markay timaado, fursadaha ugu waaweyn ee maanta ka furan gobolkan Gabiley maxaad ku tilmaami lahayd?
Laba eriyaba runtii waan isleeyahay fursaduhu way ku jiraan. Midi waa dhinaca hudheelada iyo kaalmaha iyo arrimaha noocaasi. Gabiley inta u badan corridorka dee waad ka warqabtaayoo waa caasimaddii magaalo xuduudeedka Wajaale. Jidka corridorka oo aynu wax weyn ka filanno inta ugu badan meelaha uu maray bay ka mid tahay. Markaa dabcan dee waa socod badan iyo fursado badan baa imanaya. Fursadaha in loo diyaar garoobaa runtii waa arrin meesha ku jirta. Hudheelada, meelaha carruurta ku ciyaarto, kaalmaha iyo ganacsiyada noocaasa runtii waa fursado bannaan.
Corridorka markaad ka hadlayso waxaad u jeedaa jidkan ganacsiga ee isku xidhi doona Somaliland iyo Ethiopia.
ganacsiga isku xidhaya Itoobiya Somaliland. Haa, fursad wanaagsan buu runtii yahay. Xagga beeraha laftoodana fursad wanaagsan ayaa, Cabdisalaano, ka jirta oo dee waa ka warqabtaayo inagoo gobolkan weliba si gaara uu yahay gobol wax soo saar oo carradiisa iyo ay nafaqaysan tahay. Haddana wax soo saarku halkaynu doonay ma gaadhsiisno oo dee weli khudaartii baaba dee waddanka Itoobiya inu jaarka nahay inooga imanaysa. Marka haddii dee beeraha la maalgeliyo oo maalgelin fiican lagu sameeyo, waxa suuro geli karta in suuqa aynu khudaarta iyo waxa soo dhoofsana oo meesha ka baxo, dee dalkii wax ka soo baxaan oo wax dalka ku filnaada iyo wax la dhoofin karo labadaba runtii laga samayn karo.
Marka beeruhu weli waxa weeye, sidaan hadalkaaga ka fahmay, kuwii dee caadiga ahaa ee beeraha roobaadka u badnaa ee beero waaweyn oo mashaariic weli gobolka kama jiraan.
Weli Kamay hirgelin. Weli waxa weeye inta ugu badan beeruhu siday ahaan jireen uunbay yihiin. Dee waanad ka warhaynaa caalamka oo wax soo saarka iyo beeruhu dee technologyga iyadoo laga faa'iidaysanayo casri bay noqdeen. Marka qaabkaa casrigana in muxuu ahaaye looga faa'iidaysto, sidoo kalena dee mashaariico waaweyn oo maalgelin badan u baahan in laga hirgeliyo, waxaan isleeyahay waa fursadaha ugu wanaagsan. Xoolaha laftoodu fursad fiican weeyi oo dadkeenu inta badan dee qoys qoyska ay u dhaqanayaan mooyaane mashaariico xagga xoolaha ah oo waaweyni ma jiraan oo dee ganacsi loogu talagalo.
Mayor, waxyaabaha kale ay caanka ku tahay magaaladan Gabiley ee ay kaga tilmaaman tahay magaalooyinka kale ee Somaliland oo dhan waxaa ka mid ah dhirta imika aynu ag marayno oo qof kastoo jidkan maray Gabiley gala Uu arkay oo muddo aad u dheer la sheego in dadka qoysaska cusub ee is aroostaa ay geed beeraan. Horta arrintaas sidee ku bilaabantay?
Wallaahi Cabdisalaanow, arrintaasi sida aad u sheegaysay iyo siday tahay way kala duwan yihiin.
Haya haya
Soomaalida waxay tidhaahdaa been fakatay runima gaadho.
haya
Geedahan taariikhdooda, Allah u naxariistee, nin meeyaradii magaaladan soo maraya ayaa taariikhdooda leh oo la odhan jiray Xasan Xaaji Yuusuf Rooble. Ninkaasi wuxuu ahaa meeyaradii magaaladan Gebile soo maray. Wakhtigii Soomaaliyana mar buu xilka soo qabtay, wakhtigan dambe aynu gooniga dalka goonidu la soo noqonayna mar buu guddoomiye noqday. Markaa teeramkiisaa hore ee wakhtigii Soomaaliya ayuu fikirkan bilaabay.
In la dhireeyo jidka labadiisa dhinac.
in la dhireeyo Jidka labadiisa dhinac. Markaa shaqo joogto oo wakhtigaa ay soo bilaabantay ilaa maanta waa shaqo joogto oo ka mida shaqooyinkii dowladda hoose qabato.
Laakiin ma jirtaa qoysaska cusub ee aqal gala inay dhir beeraan?
Mar dhexdaa ahayd ayaa fikirkani soo baxay oo waxa weeye waxaasi suuqa soo galay, laakiin inta badan waxa weeyaan arrintu arrintaa way ka duwan tahay oo geedahaasi Xasan Xaaji Yuusuf baa beeray, waana geedaha ay dowladda hoose gacanta ku hayso. Marka arrintani waa dee arrin xiise leh oonu jecelahay inay iyada lafteedu qayb ka noqoto, laakiin taariikhda dee muxuu ahaa geedaha lagama been sheegi karayo, taariikhda dhabtii dee waa taa.
Laakiin way jirtaa qoysaska markay aqal galaan inay wax ku darsadaan, soo maa?
Iminka way intan dambe ee warkani soo baxay way jirtaa, way jirtaayoo waxa weeye way jirtaa.
Laakiin daryeelkooda iyo waraabintooda iyo dowladda hoose mas'uulka.
Daryeelkooda iyo waraabkooda iyo waxoogan oo dhan Shaqaalo gaara bay leedahay, booyad gaara bay leedahay, bajad gaara baa ku baxa. Waa shaqo maalmeed ka mida shaqo maalmeedka.
Bilicda magaaladana dabcan dee aad bay wax uga tartay, soo maa?
Wax weyn bay runtii ka tartay, wax weyn bay ka tartay.
Waxaanu iminka soo gaadhnay biyo xidheenka caanka ee magaalada Gabiley. Biyo xidheenkan oo dadka qaar baryahan dambe ay u yaqaanaan badda Gabiley. Mayor, biyihii ugu horreeyey goormay galeen?
Biyihii u horreeyey Abril 2021 ayay galeen, Cabdisalaanow. Sanadkaa roobkii u horreeyey da'ay 2021-kii Abril ayuu ahaa. Marka wakhtigaasay biyihii u horreeyey galaan ayay galeen, ilaa iminkana sidii bay ugu jiraan.
Marka halkani waa dooxii, soo maa?
Waa dooxii caadiga ahaa ee Unbaa la xidhay oo adiga arkayoo dhiskaasaa lagu sameeyey.
Ayuunbaa la xidhay.
Inta waa la jaray, hoos baa loo gooyey, ciiddiina gebyankana laga dhigay. Marka dhismahaasaa dee bartankii dooxa lagu qabtay.
Marka iminka dee hoos buu qodan yahay, soo maa?
Iminka intaa kuu muuqato 15 mitir ayuu hoos u qoday, ayuu hoos u qoday.
Dee arrintani markaa waxay muujinaysaa, soo maaha, haddii biyaha faraha badan leh dooxyada mare la qabto faa'iidada ay yeelan karaan?
Wallaahi arrintani waa tusaale aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii deegaanku dee awal biyaha dooxa ayay qodi jireen oo dee ceelashay ka cabbi jireen. Marka jiilaalkiina dee waabay ku adkayd inay runtii biyo helaan. Iminka biyihii waxa ka dhow oo dee ka xigaba inay tuumbadun ku ritaan. Waxaa kaloo faa'iido weyn noqotay dee wax soo saarkii oo eriyadan iminka u dhow oo dhan dee beerihii way ka waraabsanayaan, si fudud ba uga waraabsanayaan, xoolihii iyo beerihiiba faa'iiday u noqotay. Arrinta kale cajiibkii waxa weeye in biyihii dhulka hoostiisu ay soo dhowaadeen oo hadda inta hordhaca ah dooxa intan dambe ee ka dambaysa durdur baabay isu beddeshayba, biyo durdur oo iskaba socda ayay isu beddeshay. Waxaa kaloo jira marka magaalada Gabiley gelayso ceel baa halkaa ku yaalla la yidhaahdo ceelka Jameecada. Ceelkaasi biyo la'aan baa, Cabdisalaanow, loo xidhay. Hadda intii dhaamkan la sameeyey sistamkii magaaladaaba lagu xidhiidhiyeyba oo biyihiisii way soo noqdeen. Marka haddee faa'iidooyinka ilaa iminka marka laga yimaado ujeeddadii loo sameeyey inaan weli gaadhin, ilaa iminka inaha lahay ee aadka u muhiimka ah.
Bal haddama soo eegi karnaa halka aad sheegtay inay durdurka noqotay? Mayor, halkan waxaa iga muuqda siliig Lagu wareejiyey halkan biyo xidheenka oo dhan. Waxaana la ii sheegay in markii hore biyo xidheenka la dhisay khasaare uu ku yimi dadka iyo xoolahaba, oo dadna ay ku dhaceen, xoolo fara badanna ay ku daateen. Siliga markaa intii ay ku xidheen taa wax ma iska bedeleen?
Dabcan, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo siliga markii lagu xidhay dee gelitaankii horta sideedaba bilowgiiba ciidan baanu dejinay, oo ciidanka aad arkaysay militariga ayaa jooga oo ilaaliya. Laakiin dee waa 700 mitir weeyi intaa inuu dee ciidankii
700 oo mitir. Waay.
Ayaa intan soka ah.
Waa tahay.
Marka inay dee ciidankii wada ilaaliyaan way ku adkaanaysaa, dee xoolihii iyo dadkii iyo dee intan aan siliga ku xidhnay controlkii u fududaaday. Albaabkaasay joogaan oo dee halkaasunbay hadda ay kala socdaan.
Maadaama dhinacan markaynu eegno, mayor, dee biyihii laga xidhay oo dooxii uu isbedelay, beerihii kale ee dooxan dee ku xidhnaa, waraabkooda ku xidhnaa, maxaa dhibaataya soo gaadhay?
Faa'iido mooyaane, Cabdisalaano, wax dhiboo soo gaadhay runtii ma jirto. Sida halkaa shayda kaaga muuqataa, waa adiga arkayoo dooxa bartankiisii waa dee waa adiga arkaya waxa Dhir ka baxay.
Ayaa beera laga dhigay. Haya haya haya.
Dooxa bartankiisii baa ayaa beermaya. Biyahaasi kuu muuqdaana durdur weeyi. Ilaa waxa weeye dooxa intaa inaga dambaysoo dhan way socdaan. Waa adiga arkaya oo tuumbooyinkaasaa dee dadkii beeruhu oo aan Oo aan go'ayn ayay gu iyo Jiilaal intay dee biyahaasi fadhiyeenba hadda waxa weeye biyo socdo oo joogta ah bay noqdeen.
Ay ku jiidanayaan biyihii. Gu iyo jiilaal ma go'o durdurkaas.
Faa'iidooyinka waaweyn ee dee dhaamka laga helay bay ka mid tahay. Halkaana sida kuu muuqataa salkii doox originally waa ka halkaa ka muuqda wey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.